Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado waa qiso aan madaxaaga galaynin. Hordhac waxaan uga dhigana ma aqaano. Insha Allah qisadan hore u geli doonaa, laakiin asxaabteydii faraha badneyd oo i jecleed oo i dhiirigelin jirtay in badan horta waa haystaa, laakiin intii badneed waxaan dareemayaa inay iga maqan tihiin. Intee iga jirtiin? Fiideogaygii shalay ilaa hadda 1000 xataa weli ma gaarin. Marka asxaabay, soo laabta. Ani waa soo laabtay. Dhiirigelintiinii iyo wanaagiinii iyo sharaftiinii lasoo laabta haddii Ilaahay u idmo. Haddana waxaan gudagelaynaa qisadeeni, laakiin marka hore fadlan subscribe isaar, fiideoga laag qurux badan isaar, in sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maantana ma aqaan, codkayga xabeeb uu leeyahay, hergabna ma ihaayo. Talow tiifooga ma leeyahay xabeeb mase ma lahan? Adinka idinka sugaya jawaabtaas insha Allah. Qisadan horta waxay ka dhacday dalka Jazaa'ir ama Algeria. Waxaa jiray afar wiil oo walaalo ah iyo gabar. Afarta wiil saddex ka mid ah xaasas ayay lahaayeen, banaanka ayay deganaayeen. Midka kaleetan wuxuu lahay xaas, wuxuuna deganaay gurigii aabihiis uu ka dhintay, guriga hooyadiis iyo aabihiis ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaa la nooleyd walaashood, hal gabar ayaa la dhalatay. Waxaa la nooleyd wiilkan walaashiis oo gurigii hooyada iyo aabaha ka dhinteen kula nooleyd. Marka wiilkan maalin maalmaha ka mid ah, kan guriga hooyada aabaha degan, isagoo shaqadiisa kasoo laabtay oo gurigiisa soo galay, wuxuu arkay nin darbigii kasii boodayo oo sii jeeda, dhabarkiisuu arkay. Wuu ka daba cararay, wuxuu maagay soo qabo ama wejigiisa arag. Wejigiisana waa arki waayey, waana soo qaba waayey. Wuu kasoo laabtay, gurigiisii ayuu usoo laabtay. Gurigii markuu usoo laabtay, waxaa ka hor timid xaaskiisii oo aad iyo aad u naxsan oo argagaxsan. Wuxuu u gudbay gudihii, wuxuu aaday qolkii kore oo walaashiis ay deganayd. Walaashiis u galay. Wuxuu rabaa inuu ogaado ninkan muxuu ahay, tuug miyaa mase waa nin guriga laga soo geliyey? Qolkii walaashiisuu galay. Markuu walaashiis albaabka ku furay, wuxuu arkay walaashiis oo hadda hurdada kasoo kacayso, naagtiisna way argagaxsan tahay. Markii aan weydiin, waxay tiri: "Ma aqaan ninka aa soo galay, aniba waa dareemay laakiin ma arkin." Laakiin wuxuu ka shakiyey naxsanaanta xaaskiisa ay naxsan tahay, siday u argagaxsan tahay wuu ka shakiyey. Wuxuu islahay, tolow haddii ninkan uu tuug yahay, wuxuu xadi lahay, way dareemi lahayd inuu tuug yahay, guriga xoog kusoo galay. Laakiin ninkan waa nin marka hore albaabka caadi usoo galay, haddana baxsaday, gurigan aan waxba ka qaadanin. Ninkan marka waa adkeysa waayo. Isbuuc markuu joogay, walaalihiis wuu iskugu yeeray. Wuxuu dhahay: "Dhageysta, aniga shaki fara badan ay haysto. Gurigaan nina maalin dhaweyd iga fakaday, waana shakisanahay, xaaskaygan ka shakisanahay. Waxaa u malaynayaa ninka inay iida guriga soo gelisay. Ninka tuug ma ahayn oo guriga waxba kama xadin. Xataa walaashay oo jiiftay ma dareemin gurigan inuu nin soo galay." Marka wiilashii iyo asagii way u shireen. Waxay dhaheen: "Dhageyso, annaga kama yeelayno inay gurigaaga nin soo geliso. Haddii ay qirato, waa cafinaysaa, waad iska haysanaysaa ama waa iska furaysaa, familkeeda u diraysaa. Laakiin haddii ay qira weyso, ninkaas waxa uu yahay waa in shaqo laga qabto." Bes saasay ku heshiiyeen. Gabadhii ayaa layiri: "Kaalay, waa kuu baahannahay dumaashidii." Waxaa la dhageyso, gurigan maalin dhaweed ninaa soo galay, ninkaasna waxaa looga shakisan yahay adiga inaa guriga soo gelisay. Marka waxaa la dhahay, si wanaag iyo sharaf ay ku jirto qiro ninkan inaa adiga guriga keentay, ama waa lagu saamaxayaa oo ninkaa wuu ku qabayaa ama wuu ku furayaa si nadiif ah. Laakiin haddaa isku daydid inaa inkirtid, ogow inaa annaga xaqeena gacanteena kaaga qaadanayno. Maxaa yeelay naag la qabo oo guri nin soo gelinayso wax fiican ma ahan. Intay qosashay waxay dhahday: "Dhageysta, ani waxaan islahay ceeb qari, ceeb qari aan islahay, waa aamusnaay, laakiin adinkaa igu qasbaysiin inaan hadlo, runtana aan sheego. Ninka guriga soo galay waa Muniir, wiilka dariskeena Muniir waaye oo dariskeena ah. Wuxuuna cilaaqo la lahay walaashiin, iyada ayaana soo gelisay. Ani markii hore waxaan islahay gabadhan astur oo aamus, maadaama anigii aad sharafteydii aa u imaateen, aad u malaynaysiin ninka in aniga guriga soo geliyey, inaan caddeeya marka waa ku qasbanahay, sharafteydna aan ilaashado." Waxay qabsadeen walaashood. Waxay dhaheen.
Muniir maxaa kaala dhexeeyo? Muniir waxay dhahday, ani waxba igalama dhexeeyo, 4 sano ka hor waa wada soco jirnay, xiriir waa lahaa jirnay, laakiin hadda wax xiriir aan leenahay ma jirto. Muniir waxaa layidhi marka maalin guriga soo galay, adigaan lagugu cadeeyey in adiga guriga soo gelisay, marka qiro. Marka waxay dhahday, ani hadda guriga ma soo gelinin, sheeko way noo dhexey jirtay, laakiin waa 4 sano ka hor. Almuhiim, gabadhii laftay qaado waa jibiyeen, madaxa way ka xireen, way rafaadiyeen, way bahdileen, iyadoo suuxsanayn meesha uga tageen. Kadib dumaashidood waxay ka dalbadeen in nambarka Muniir ay u keenaan oy Muniir la sheekaysato ee iska dhigto walaashood. Walaashood waxaa la dhahaa Sundus, dumaashadan waxaa la dhahaa Mawadda. Mawadda waxaa laga dalbaday in ay ku shukaansato in ay tahay Sundus oo kale, ay dhahdo waa kuu xiisay, mar hore ayuu kaa dambeysay, waxaan rabaa inaan kula kulmo, inaad noo soo xerogelisid ayaan kaa rabnaa, oo guriga aad noo soo gelisid adigoo iska dhigaysid in aad tahay Sundus. Marka waxay tiri, waaya Muniir iska dhaafee, aabahiis idiin soo xerogelina hadaa rabtiin, diyaar waay. Almuhiim, Muniirka ayaa sheeko u bilowday si ay kusoo gacan geliso. Sidii sheekada ula waday, qoraal ay kula sheekeysanaysay, dabcan cod waa lasfahmaa, waa ballamisay. Waxay dhahday, cawada waqtigaas ii imow, guriga iigu imow, qof ilama joogto, waxaa rabaa inaan kula kulmo. Muniirkii asagoon waxba ogeyn oo u malaynayo inuu Sundus la sheekaysto ayuu guriga soo galay. Guriga mar alle markuu soo galay, Mawadda way isku duubtay. Marka dhab waa isku duubtay. Wiilasha intay soo baxeen, fursad uu ku hadlo uu hal kalma ku dhaha xataa lama siinin. Waxaa lagu bilaabay dil iyo garaacis. Waxaa ugu darnaay wiilasha mid ka mid ah oo la yiraahdo Amiin, saddex bud, bud waa taqaanina malaynaa, oo kala daran wuxuu u geliyey maskaxda, maskaxdiisana waxay noqotay budo. Wiilashiina way kulli meeshii ku wada garaaceen. Wiilkii meeshii ayaa lagu dilay. Markii la dilay wiilkii way qaadeen, waxay geeyeen guri uu aabahood ka dhintay oo mahjuur ah oo laga haajiray, oo meesha ay degan yihiin u jirto 40 kilomitir. Guriga ayay geeyeen. Habeenka meesha ku baryay asagoo meyd ah. Maalintii labaad ayay u noqdeen. Waxay qaateen bansiin iyo waxyaabo lamid, waxyaabo holco ayay qaateen. Waxay isleeyihiin korkiisa, gacmaha iyo wejiga iyaan la aqoonsanin, adinkan yuusan raad idin soo gelin, farihiina meelaha aad ka taabateen inta badan waxay rabaa inay gubaan. Sidii ayay yeeleen, si aan loo aqoonsanin wejiga ayay ka gubeen. Kadibna way qaadeen wejiga iyo gacmaha iyo meelo badan ay ka gubeen, way qaadeen, waxay saareen buur korkeed, wayna ka tuureen buurtii. Markii ay ka tuureen, waxay islahaayeen ha loo arko ninkan inuu buurta ka dhacay, kadibna meesha ay ku cuntay yeey, buurta hoosteeda inay ku cuntay yeey iyo dugaag iyo waxyaabahaas. Almuhim, horta yeeydii way cuntay, meelaha qaarkood way ka rifrifatay, laakiin ma wada cunin. Subaxii dambe waxaa arkay meydkii dad beeraaley ah oo xoolaaley ah oo beerahooda u socday ayaa arkeen meydkii Muniir. Familkiisana baadigoobay ugu jiraan, saldhigyada u dhadhoway ka baafiyeen, wargelinay siiyeen inuu wiilkooda maqan yahay. Meydkii Muniir markay arkeen, waxay kusoo wargeliyeen saldhigyadii ugu dhawaay ayay soo wargeliyeen in ay arkeen wiil dhalinyaro ah meydkiis inay arkeen. Familkii uu ka dhashtay Muniirna saldhigyadii xaafadda way wargeliyeen inuu wiilkooda maqan yahay, muxuu ahay, warna aan loo haynin iyo meel uu ku maqan yahay. Marka saas awgeed waxaaba loogu jiray baadigoob, baadigoob ayaa loogu jiray. Kadibna markii ay soo sheegeen dadkii xoolaaleyda oo lasoo helay, waa la aqoonsaday inuu familkan wiilkii ka maqnaay uu yahay. Ciddan marka waxay bilaabeen ama la bilaabay in tacsi loogu yimaado, in xaafadooda layskugu yimaado. Marka Mawadda waxay dhaheen wiilashii, maadaama daris ay yihiin, ciddan dariska bax, waajibkaaga soo gudo, waxay rabaan la qabo, soo tacsiyey. Wiilashii afarta ahay walaalaha ahayne sidoo kale ayagana way usoo tacsiyeeyeen, way u tageen. Maxay kaloo sameeyeen? Gurigooda maadaama daris ay ahaayeen, gurigooda ayay u fureen haddii matalan dad badan ay yimaadaan, si gurigooda loogu soo dhaweeyo. Waa dadkii wiilka dilay.
Si gurigooda loogu soo dhaweeyo. Marka yaa kaloo tacsida kasoo qayb gala? Marka waxaa kasoo qayb galay dad dambi baarayaal ah oo u tababaran inay dadka meesha iskugu imaanaya wejiyadooda akhristaan. Laga yaabo wiilka qofka dilay ama dadka dilay in ay familkiisa mashaakil u kala dhexeeyo, ay isleeyihiin wiilkiina xaqiisa gacantiina ku qaata, ay aamusan yihiin familka wiilka, ama qof familka kamid a xataa inuu wiilka dilay laakiin dadka aysan ogeyn. Marka waxaa loogu talagalay dadkan ama ay soo saaraan dadka dambiyada qariyo, intay wax sameeyaan haddana dadka ku dhex jiro in ay soo saaraan ayay u tababaran yihiin. Marka dadkaas ayaa meesha joogo oo yacni dadkii ama askartii dacwada loo gudbiyey ay soo dirsadeen si loo ogaado qofka mujrimka ah oo wiilkan dilay inuu dadka ku dhex jiro iyo in kale, ama inay familkiisa wax ka og yihiin laakiin ay rabaan inay aarsadaan. Almuhim, gacantii ay daash. Almuhim, marka dadkii tacsida joogay oo dambibaarayaasha ahay waxay arkeen guriga ciddaan wiilashan walaalaha ah gurigooda oo furan. Gurigoodana waa guri aan yacni duug ama duq saas aan ahayn, oo guri aada duq u ah ma aha, yacni guri duq ah oo duug ah oo dayactir iyo waxaas u baahan ma aha. Laakiin albaabka agtiisa waxay ku arkeen waxyaabo la qasqasay, baaldiyaal lagu qasay shamiito iyo waxyaabahaas, iyo caagag ay ka dhamaadaan waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo sida koloriinka iyo daagta iyo ditoolka iyo waxyaabahaas ay ku arkeen. Guriga ayay gudaha usoo galeen, meelihii ay fiirfiiriyeen gurigan, yacni hal tixsi ay dhibo, iska raali noqda. Gurigan marka meel soo duntay oo laga dhisayo maanta, laga shamiiteynayo oo shamiito loo qasayo kuma taalo, ama meel la shamiiteeyey xataa guriga kuma taalo. Markuu dhex galay uu guriga ku wareegay, kuma arkin wax shamiito u baahan ama meel duntay oo shamiito u baahan. Iyo gurigii inuu aada usoo carfaayo, uu kasoo carfaayo kaloriinkii ama cloroxkii lagu nadiifiyey iyo didoolkii iyo waxyaabihii. Marka waxyaabahaasni dadka dambe baarayaasha waxay u yaqaaniin badanaa meelaha ay kasoo carfayaan in ama lagu qarinayo dhiig dadeed ama lagu qarinayo waxyaabaha daraagiska oo la cabo, in lagu qarinayo nadaafada saa'idka iyo waxyaabahaas carfaya saa'idka, in wax kaleento caraftooda ama urkooda lagu qarinayo. Marka dadkii ee guriga markay soo galeen, shaki badan ay ka qaadeen shamiitadan iyo waxyaabahan carfaya faraha badan, waxay wargeliyeen ninkii ayaga ka sarreeyey oo xukumay. Waxayna dhaheen: "Anaga guriga dariska intaasoo waxyaabada kusoo aragnay." Wiilasha ee walaalaha ah oo guriga iskalene tacsida way kasoo qayb galeen, wejiyadooda anaga wax zaa'id ma ku arkin, laakiin gurigooda waxaan ku aragnay caraf zaa'id ah iyo caagag badan oo waxyaabaha ee dhulka lagu nadiifiyo laga shubtay oo eber ah. Yacni waxyaabahaasna waxyaabo badanaa la isticmaalay oo shaki keeni karo, iyo in guriga shamiito lagu qasqasay, baaldiyaal ay yaaliin, laakiin meel duntay iyo meel shamiito loogu talagalay oo lagu shamiiteynayay aysan kusoo arkin. Marka uu yimid, horta intuusan imaanin wuxuu wacay afartii wiil oo walaalaha ahay. Way yimaadeen. Markay yimaadeen ayagoo argagaxsan oo isdhahayo "Talow maxaa laydinka rabaa?" Wuxuu dhahay marka: "Gurigiina maxaa ka jiray? Gurigiina maxaa ka dhisaysiin? Gurigiina maxaa?" Yacni su-aalo badan uu weydiiyey. Marka waxay dhahen: "Anaga gurigeena waxbana kama jiraan, waxbana ma ka dhisaynin, caadi waa gurigeena, wax mashaakil oo ka jira ma lahan." Marka wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa gurigiina inaan soo baaro, inaad tago." "Soo dhawaa," bay dhaheen, "gurigeena imaam." Guriga ayuu yimid. Guriga markuu yimid, afarta gees ka fiiriyey, saalada guriga meesha laga soo dhacayo, fadhiga la dhigto iyo telefishinka iyo la dhigto meeshaas. Horta guriga waa guri cusub, yacni guri cusub ma ahan, laakiin guri duq ma aha, guri hadda dayactir u baahan ma aha, waa guri nadiif ah. Laakiin darbiyadiisii waxay ku arkeen, maadaama guriga uu nadiif yahay, darbigiisa nadiif yahay, waxay ku arkeen meelo shamiitooyin lasoo qasay lagu dhadhajiyey, shamiitooyin lasoo qasay darbiyadii meelo ka mid ah lagu dhajiyey. Wuxuu soo qaatay wax yar oo midi oo kaleenta ah asaga watay, wuxuu kusoo fujiyey shamiito meel ku dhaganeed, maadaama shamiitada 2 maalin ka hor camal ay tahay, aadna aysan u qalalin, shamiitada kusoo fujiyey. Markuu soo fujiyey, darbiga meesha ay kasoo fuuqdayba way gaduudan tahay.
Markaasu wuxuu dhahay, waa maxay dhiiggan, maxaa waaye? Waxay dhaheen, annaga ari qalanay, ariga dhiiggiisa guriga gaaray, wax kale ma ahna. Isaga dhag jalaq uma siinin, dhiiggii ayuu qaatay, wixii fuqsaday meeshii. Waxaa la isku fiiriyey Muniir dhiiggiisii iyo dhiiggan ayaa la isku fiiriyey, waxayna kusoo baxday dhiiggii Muniir inuu yahay. Kadib ninkuu soo baxay baaritaanka ku jiray, wuxuu u yimid Sundus. Sundus waxa waaye wiilasha walaashood, waa gabadhii la dilay iidane. Qolkeeda ugu galay. Hadduu galayba, qoftan waa qof sariirta korkeeda waran oo sida wax suuxsan oo kale ah, oo timaha laga xiiray, laftay qaadana la jibiyey, oo miir saas aan lahayn. Isla markii gabadhii waxaa loogu wacay ambalaas, isbitaala loo qaaday, faleembooyina lagu suray. Markay tabar soo yeelatay, miir ay soo yeelatay gabadhan, waxaa la rabay Muniir iyadana in laga dabageeyo. Waxaa la sugayay cidan tacsideeda inta ay ka dhammaanayso. Waxaa la rabay iyadana in la wado oo iyadana buuraha la geeyo oo laga soo takhalusiyo. Guriga looguma haysanin sabab kale iyo naxariis kale, waxaa la sugayay cidan intay tacsidooda ka dhammaanayso. Almuhim, wuu yimid qolkii. Marka uu ugu yimid, uu gabadhii uu arkay, ambalaastin la saaray, isbitaal la geeyey, faleembooyin lagu suray, gabadha madax uu ka xiiran yahay, meel kasta ay ka daqran tahay. Markii ay tabar soo yeelatayna way hadashay, wax walbana way sheegtay, sidii Muniir loo galay, sidii loo dilay iyo siduu walaalkeed ugu soo duulay. Uu u dhahay, muxuu ahay Muniir, maxaa kaala dhexeeyo? Waxaan dhihi tiri, aniga Muniir 4 sano ka hor xiriir waa igala dhexeeyey, laakiin ani hadda guriga ma soo gelinin, mana arkin. Wax fikrad aan ka leeyahayna inuu guriga soo galay ma jirto. Waanay aamini waayeen qofka soo galan inuu Muniir yahay, inuu qof kale yahay xataa aniga ma aqaano, laakiin ani waxaan ogahay Muniir inaan 4 sano ka hor xiriir aan la lahay iyo inay ayaga gacantooda ku dileen. Kadibna waxaa la qabsaday Mawadda ninkeedii oo arkay markuu qofka sii baxayey, uu ahay qofka guriga soo galayay, markuu ninka darbiga kasii boodayay. Isagaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, qofka darbiga ka boodayay inuu Muniir yahay wejigiisa adiga ma aragtay? Wuxuu dhahay, aniga ma arkin, laakiin xaaskayga markii aan wareystay waxay ii sheegtay ninka darbiga ka booday inuu yahay Muniir oo walaashaa u yimid ama walaashiin u yimid. Markii iyada aan wareysanay waxay tiri, ninkaas waa Muniir, wuxuuna u imaaday walaashiin, sidaas darteed annaga waa adkeysan weynay, saasuuna dhibka ku dhacay. Kadibna waxaa la qabsaday Mawadda. Waxaa la dhahay, adiga marka ninka darbiga ka booday inuu Muniir yahay ku ogaatay? Markii adiga waraysi badan iyo xoog badan la saaray, waxay qiratay ay sheegtay ninka darbiga ka booday inuusan ahayn Muniir, uu yahay Amiin. Amiin yaa waaye? Amiin wuxuu la dhashtay ninkeeda, waa dumaashigeed. Waxay dhahday, aniga iyo Amiin waxaa naga dhexeeyey calaaqo ayaa naga dhexeysay, waa dumaashigeed. Ninkaygan waxay tiri markuu imaanayay qofka darbiga ka booda waa asaga, laakiin markaan fikirnay, maadaama ninkayga uusan arkin qofka darbiga ka booda wejigiisa, waxaan go-aansanay inaan Muniir iyo Sundus ku gadino oo aan ka dhigno Sundus inay guriga soo gelisay Muniir, maadaama iyada calaaqa lahaa jirtay. Labadaasna aan dambi ku gadino, Muniirna uu saas ciqaabtiisa ku qaato, wiilashan walaalahana ay ku kala badbaadaan. Annaga ayaa soo degnay baleenkaas. Teeda kale, markii Muniir guriga soo galay, aniga waxaan iskugu duubay oo dhab aan u siiyey waxay ahayd inuusan idhihin adiga kuuma socdo ee Sundusaa u socday ee aaway. Waxaan u qabtay oo hab u siiyey oon aada iskugu dhuujiyey waxay ahayd in la boobsiiyo oo la dilo intuusan hadlin, intuusan waxba kashifin. Sidaas darteed fursad uma siinin inuu hadlo oo dhanba, fursad uma siinin. Marka waxay tiri, Amiinna waa qofkii ugu horreeyey oo saddexda bud ama saddexda nabar oo isku xigtay madaxa uga dhuftay, maskaxda uga dhuftay, si uusan u hadlin ninkan, naf uusan dhulka u dhicin, annagana ceebteena u qarsoonto, dadkana aan ugu gudino. Marka waxay dhahday, Sundus ninkaas xiriir lama lahayn, Muniirna wax dembi ma lahayn, laakiin aniga iyo Amiin ceebteeni aan qarinaynay ayaa waxaan ku gudinay Sundus iyo Muniir. Marka wiilkaas beriga ah oo la dilay Wax dembi ma lahayn, waana lasoo khiyaanay, gurigan waa lasoo geliyey. Teeda kale, ninkeeda waa dabaal oo doqon ah. Markii hore inta nina lagu dul waday oo lagu dul khiyaanayay, markii dambena asaga iyo walaalihiis dhiig islaameed ayaa faraha loo geliyey. Walaashoodna way ka badbaaday, iyadana waa lagu dari rabay. Sida waxaa yidhi, hubsiima halaa la siistaa, adigoon waxba hubsanin laguma dhaqaaqo fal, wuxuu raba ha ahaado. Marka walaalahayga qaaliga ah, hal tixsi horta nafta ii keena maanta oo i ceebeynayo oo qisada ila wado laba qandhaha qabatee. Walaalahayga qaaliga ah, qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan subscribe ii saar, videoga laag qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, walaalaha qaaliga ah.